Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Halkan maanta waxaan ku qabanayna shir jaraa'id oo ku saabsan arrin runtii na gubaysa ka mas-uuliyiin ahaan iyo ka xisbi ahaan iyo ka muwaadin ahaanba. Arrintaas waxay ku saabsan tahay ololaha doorashooyinka ama ololaha doorashadan madaxtooyada inaga xigto 2 usbuuc wax ah, 14 casho. Arrinta na gubaysaa waxa weeyaan ololaha nabadgelyadiisa qaabkuu socdo, taasoo saamayn ku yeelan doonta doorasho nabadgeliyo ah inay dhacdo ilaa maalinta codaynta oo ah 13-ka bisha November. Sida hadda wax u socdaan runtii ma qurux badna, gaar ahaan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiya sida ay wax u wadaan iyaga iyo taageerayaashoodu wax qurux badan maaha. Waa wax dhaawacaya nabadgelyada, waa wax dhaawacaya deganaanshaha magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda, waana wax saamayn ku yeelan kara oo hadday saa ku socoto inala geli kara maalinta codaynta iyo iclaaminta ama sheegidda results-ka, natiijada doorashada. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, aanan ogahay shacabka Somaliland shacab bislaaday inay yihiin, ka bislaaday oo ka koray colaad ku dhisan qabyaalad, dagaal sokeeye iyo wax alle wixii waxaa saacidaya oo keenaya. Waxaan u soo jeedinayaa baaq hogaamiyeyaasha siyaasadda ee labada xisbi. Mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyad qaran baa idin saaran, mid xag Rabbi iyo islaamnimo iyo diineed baa idin saaran oo idinka saaran nabadgelyada iyo deganaanshaha shacabka Somaliland iyo waddanka. Hadallada aad ku hadlaysaan ama aad miidiyaha isu marinaysaan, hadallo xanaf keenaya, hadallo soo noolaynaya nacaraatuljaahiliya ama dhacdooyin hore oo nasiib darro ah oo hadda maanta cid ku faraxsan aanay jirin haddii dib loo eego, baad mooddaa inay u badan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka waantowdaan hadallada, in aad ula hadashaan taageerayaashiinna iyo goobaha iyo fagaarayaashaad ka hadlaysaan si ay ku jirto mas-uuliyad, si ay ku jirto xilkasnimo, si ay ku jirto dareen ah oo maskaxdiinna ay ku weyn tahay waxa ka dhalan kara hadalladiinna aad isugu jawaabaysaan. Mas-uuliyad baa dhammaanteen saaran, ka shacab ahaan iyo ka mas-uuliyan ahaanba, doorashadan inay u dhacdo si nabadgelye ah, ololaheedu inuu si nabadgelyaah ku socdo. Basaskan laga soo buuxinaya carruurta, hablaha iyo wiilasha, oo runtii dhaqan xumo fara badanna keentay, waad arkayso basas ay ka soo jeedaan daaqadahooda hablo dhallinyaro ah oo mararka qaarkood naftooda halis gelinaya inay ka dhacaan, iyo wiilal basas la isugu xaraynayo oo run ahaantii mararka qaarkood aad ka naxayso waxyaabaha ka dhacaya basaskaas, oo aad arkayso inan ama gabadh qaarka horena kala soo jeeda baska, qaarka dambena sinahana uu wiil hayo, saanay u dhicin. Arrintaasi waa arrin fusuqa, waa arrin akhlaaqda iyo dhaqanka iyo shareecadeennaba ku xun. Arrintaa xil iska saara. Annagu ka xisbi ahaan weli kumaanan campaign garayn campaign noocaasa, basasna carruur ma saaro. Waad og tihiin maalinteedii u dambeysay, Jimcihii 27-kii bisha, waxaanu ka dhignay maalin sadaqo. Aad baan ugu faraxsanahay waana u hambalyaynayaa xisbiyada nagaga dayday oo iyaguna maanta wakhtigoodii sidaas oo kale aad mooddo magaaladu inay deganta oo ka duwan tahay maalmihii hore ay campaign garaynayeen. Waa tallaabo fiican oo nagaga daydeen. Insha Allahu tacala wax badan oo wanaagsan oo kalena inay nagaga daydaan baan rajaynaynaa. Waxaan dhammaan u dardaarmayaa shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha axsaabta, waxaana waa tartan doorasho, colaad maaha, dagaal sokeeye maaha, qabyaalad maaha. Saa inaad fahantaan in aynu rangarayno oo aynu wadno campaign hufan oo ka sarreeya qabyaalad iyo meelo hoose iyo taariikho aan wanaagsanayn oo madowga soo noolaynteeda iyo waxaa inaynu ka sarrayno, ka korno. Mas-uuliyad baa ina saaran. Arrintaasna waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashadaas iyo natiijadeeda.
Iyo qaabka loogu qanco iyo waxa ka dambeeya maalinta 13-ka November, sida hadda aynu u dhaqanno bay ku xidhnaanaysaa. Mas-uuliyad iska saara, Ilaahay ka baqa, waddanka iyo dadka u naxa, lexjecel ha idinka hayso. Nabadgelyada wixii xumaynaya taageerayaashu inay ku kacayaan, maxaa yeele taageerayaashu iyo shacabku waxay eeganayaan leaderskooda, hoggaanka eeganayaan. Hoggaanku suu dhaqmo bay iyana u dhaqmayaan. Haddii hoggaankii uu sumeeyo jawgii siyaasadeed ee waddanka oo hadalla aan habboonayn, kambayn qabyaaladaysan ay ka muuqato, taageerayaashuna waa ku raacayaan. Ilaa hadda arrintu ayna laba gaadhayba in mas-uuliyiintii axsaabta qaran ee murashaxiintii madaxweyne qaarkood guryahoodii la weerarayo. Dowladda iyo booliiska iyo hay-adaha nabadgelyadana mas-uuliyad baa ka saaran inay sugaan nabadgelyada murashaxiinta, inay sugaan nabadgelyada kambaynka, oy xakameeyaan dhallinyarada iyo dadkan taageerayaasha ah ee mararka qaarkood runtii fawdo iyo qas fara badan ka kiciya magaaladii. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaa iga dambaynaya Axmed Xirsi oo ah campaign managerka xisbiga UCID, campaign managerka guud. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta. Waxaan doonayaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed, inaan oo runtii ahaa hadal aad u xigmadaysan, ayaanu haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID runtii ta'kiidinaynaa. Waxaanu maanta ugu yeedhnay warbaahinta waxa weeye inaanu ka hadallo jawiga siyaasadeed, maadaama la marayo bartankii 21-kii casho ee ololaha loo asteeyey, halfway la marayo. Sida aanu annagu u dhignay ololaha xisbiga UCID ee ahayd nabadgelyo, ee aanu annagu intaan ololuba bilaabmin runtii taageerayaashada iyada aanu ku tababaray, aanu taageerayaasheeda u sheegnay, aanu shacabweynaha reer Somaliland u sheegnay. Annagu ilaa maanta, iyadoo ay maalinteedii afraad berri tahay, iskamaanaan bedelin dariiqii aanu ku bilownay ee ahaa dariiq nabadgelyo, dariiq eedaab iyo anshax ku dheehan yahay, dariiq la jaan qaadi kara waxa ay tahay ummadda reer Somaliland iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo diinteeda iyo anshaxeeda. Aad baan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee xisbiga iyagu uu u waday ilaa iyo maalintii bilowga ee ugu horreysay ee ay nagaga daydeen, sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay, ee labada xisbiye kaleba runtii nagaga daydeen oo ay wax badan ka bedeleen kambaynkoodii. Hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha ay samaynayaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha dhammaan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye ayaa nagu kaliftay inaannu qabanno shir jaraa'id oo ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland aanu dareensiinno dhibaatada ka dhalan karta sharci jebinta, dhibaatada ka dhalan karta inaan la ixtiraamin runtii quluubta iyo dareenka shacabka reer Somaliland, inaan la ixtiraamin dhaqanka wanaagsan ee suuban, walaaltinimada shacabka reer Somaliland, in wixii la doono la iska yidhaahdo, dareenka ka dhalan kara, taasoo ilaa bilowgii ay labada xisbiye nala tartamaya ay ku ololeynayeen. Dareenka inaanu dareensiino ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland ee tartanka maanta loogu jiro codkooda inay ka go'aan qaataan hadallada iyo ficilada ay samaynayaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha saddexda xisbi mid walba wuxuu yahay. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee hogaamiyaha iyaga murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo murashax ku-xigeenka Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan ay noogu hogaaminayaan sida akhlaaqda iyo eedaabta iyo anshaxa iyo dhaqanka reer Somaliland uu ku jiro in loo ololeeyo. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Cid kastoo nagaga dayatana waxaanu leenahay waanu idin hambalyaynaynaa idinkana. Waxa berrito Aanu leenahay maalintaydii afraad ee ololaha. Maalin walba oo olole aanu leenahay, saddexdii cashona annagu si gaara baanu u ololaynay maalin walba. Maalin walbana qolada naga dambaysa nagu dayanayso, naga qaadanaysay systemkii ama kaartadii aanu u ololeynayna. Berrito waxaanu u ololayn doonaa si cusub. Berrito waxaanu u ololayn doonaa si shacabka reer Somaliland ay isugu soo baxayaan fagaarayaasha dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Fagaaraha ugu ballaadhan ee berrito, maadaamay maalintii ugu dhexaysay toddobada casho tahay, maalinta ugu ballaadhan berrito ee magaalada Hargeysa iyo khayriyaddeeda la isugu soo baxayaa bay noqon doontaa Hargeysa. Shacabka reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa inay noqon doono isu soo bax nabadgelyo, inuu noqon doono isu soo bax aan cay iyo habaartoona lahayn, inuu noqon doono isu soo bax ummadda reer Somaliland wax ka faa'iido ee aanay caloolxumo iyo uurxumo kala tegin fagaaraha ay noogu yimaadaan. Dhammaan shacabka magaalada ku dhaqan Hargeysa waxaanu ugu baaqaynaa inay berrito oo Isniina inay isugu soo baxaan fagaaraha khayriyadda Hargeysa ee beerta xorriyadda. Beerta xorriyadda la isugu yimaado, inaanu furi doonno beerta xorriyadda labadii cashe ugu dambeysay annaga aanaan furin oo aanu howlo kale oo shacabka reer Somaliland runtii aad uga dareen celiyeen oo aad u qurux badnaa aanu kaga maqnayn, inaanu berri furi doonno, inay noqon doonto big day oo ololaha UCIDA berrito ay noqon doonto, laysuguna iman doono dhammaan mas'uuliyiinta xisbiga ay isugu iman doonaan fagaaraha beerta xorriyadda ee Hargeysa. Taas baanu shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa, yar iyo weyn, maadaama annaga ololaha iyagu uu yahay olole aan qofna diidayn waxa uu ka maqlo fagaaraha, inuu la isugu soo baxo halka la isugu yimaado. Taa ayaanu ku baaqaynaa. Taas baan intaasaan ku darayaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan, ugu mahad celinaynaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, reactionka iyo dareenka ay shacabka reer Somaliland la wadaagaan xisbiga. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin shalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafiis UCID leedahay oo aanu ka furay xaafadda bridgeka Hargeysa ee Dumbuluq agtiisa ayaa bannaankeeda inama wax ku qorqoraya, inankii xafiiska iyo inan artist ahoo magaca xisbiga ku qoraya ayaa booliska qabteen. Runtii arrintaasu dee activity xafiiska ka jira un bay ahayd, may ahayn wax ka baxsan sharciga. Ilaa iyo saaka inamadii way xidhan yihiin. Wax runtii waxaan u aragnaa inay ahayd arrin aan boolisku inay intaa hayaan 24 saacadood, inay hayaan qof xafiiskiisi ka shaqaynayey oo gidaarkii xafiiskiisa wax ku qorqorayay. Arrintaas arrin saxa ma aha. Booliska Jamhuuriyadda Somalilandna runtii annagu aad baanu wada shaqaynaa. Waxaanu leenahay arrintaas inamadana ha la soo daayo. Wixii dee xafiiskayaga aanu ka qabanaynona sharcigaa noo ogol iyo wixii aanu qabsanayno ee noo gaara, inkastoo aanan dee ku ololeyn karin, taa waanu u hoggaansannahay. Dee xisbiyada sharciga jebiye ha doontaan, laakiin booliska iyo annaga dee xafiisyada iyo noogu imanin. Waa xafiiskii markii labaad ee xafiiskaa laftiisa, markii labaad ee booliska aanu ka soo ashkatano weeye. Waa xafiiskii aanu maantii horena ka hadlaynay. Marka intaasna waan booliska ayaan faraya.